Waxaan kugu jeclaanayba waxay ahayd xaaskaaga sidaad ula dhaqmi jirtay, inaad ka duwan tahaanu moodi jirnay nimanka Soomaaliyeed badankooda, laakiin nin Soomaaliyeed unbaad noqotay. Yaa bela kula qosol fake-ga lahaatay, waaba fake ba ninku. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laakiin inuu farxadda intaa leeg muujiyo oo muusigna saaran yahay iyo hees weliba aad oo saa laysu daawanayo, inuu romance noo soo duuba may ahayn de gaadhaamad. Maxaa ka siiya qofka?
Horta waa idin salaamaya marka hore. Muuqaalka inaad noo like garaysid marka hore, inaad hilmaamin aan jeclaan lahaa. Sidoo kale subscribe noo saarto, naguna soo biirsataa nagu cusub tahay. Horta maamadan horta kuley waa taqaaniin, Farxiyo Cabsiyaan lahaa. Waa maamo aad yani waxaa weeye caamiyo culamabo aad ay marka inta badan waxaa weeye afkaar ahaan uga soo horjeedaan, diin ahaana xitaa badanaa loo yani intii laga soo horjeesto xitaa lagu dhaliilo badanaa sida saxda ee runta ah. Hadalkeeda dooni maayo inaan waxyaalo badan aan kasii dhadhaho, laakiin waxaan arkaya mataqaanaa in aad loo wareejinaya muuqaalkan haddeertan ay la daawanaysay ee weliba ah ninka Dayax Dalnuurshaha iyo sidoo kale gabadhii Habi Axmed ahayd oo ku kulmay waxaa weeye xaflado, meel goob aroos iyo meelo badan ee isku arkay. Kadibna la arkayay Habi Axmed iyo sidoo kale ninka loo yaqaano Dayax Dalnuurshe inay farxad gooni ah issiinayaan labadooda, oo weliba dadka kale ay iskaaga waxaa weye dhow yihiin camal ah ayaa la arkayay. Intaa markaan oga soo tago, waxaa lagu haysaa Dayax Dalnuurshe, maxaad u farxaysaa? Maxaad yani waxaa weye u muujinaysaa farxadda intaa aragtay dhan? Bal adigaan ku weydiiyey, tusaale maanta qof baa kaa geeriyooday aad aad u jecleed oo weliba dad kaaga dhowaa, hooya aabbana ku ahaa, waxaa weeye meel walba boos walbana kugu jiray, xaaskaagina ahayd mise yacni ninkaagii ahaa, kasoo qaadbo. Tusaale haddii maanta uu kaa geeriyooday mise aad yani waxaa weye adiga gabadhaada ay kaa geeriyootay, ma intaad meel tagto ayaad waxaad muujin lahayd murugada to the highest order oo qofna aysan ku ogeyn? Ma waxaad muujin lahayd inaad ismurjiso, weliba tiraahdo waa murugsanahaye, miyaad muujin lahayd? Waa maya. Ma waxaad muujin lahayd waxaa weeye murugo aad isleedahay yani waxaa weeye bal dadkana yaysan ku arkin, balse personal kuu noqoto miyaad muujin lahayd? Mise yani waad isla dhigeed? Sida saxdaa murugo waxaad muujin lahayd adiga kuu gaar ah, ilan waayo dadka maanta haddii la dhaho way ku wada qancinayaan oo waxaa weye sida adiga rabto ayay yani dadka maanta kuu samaynayaan, kuuma samayn karaan. Adiga waxaad maanta ku qanacsanta, ku faraxsan tahay, dadka yani xitaa haddii ay kuu soo bandhigaan, xitaa ay kugu yani ra'yaan, xitaa kula soo wadaagaan, sida saxda ee runta ah adiga maanta cidna wax kama bedeli karta farxaddaada, cidna murugtaadana murug kale kuma ziyaadin karto, murugtaadana yani waxaa weye kaama dulqaadi karto. Hadalka runtaa waa intaa. Intaa markaan oga soo tago, Dayax Dalnuurshe xitaa waxaan arkaya heer markii hadda yani laga joojiyey, muxuu ahaay ii sheegay Habi Axmed waa imaan doonay, markii laga joojiyey gabadhii Haboon Nuuro ahayd show laga joojiyey oo weliba la yiri Dayax Dalnuurshaha ka dambeeyo ka joojiyey, waxaan arkayay qolyo dhalinyaro ah oo qabiil isku abaabushay oo weliba lahaayeen gabadhii Farxiya isagaa sixray, gabadhi Farxiya isagaa dilay, si uu waxaa weeye dunida maanta isaga ugu dulna raaxaysto ayuu gabadhii maanta u dilay. Hadalla noocaas oo kale ah waxba aanan ka duwanin. Haddii aad rabto inaad soo ogaato, TikToka gal, waxaad ku qortaa ani muuqaalkiisa inaad soo qaadato haddeertaan dan iyo murad iguma jire, bal TikTok gale nin Cabdullaahi Diifla dhaho iyo dhalinyaro fara badan oo Abgaal ah oo weliba yacni waxaa weeye sheeganaya inay yihiin dhalinyar Soomaaliyeed oo waxaa weye ninkaasi tacsiida iyo tiiraanyada u taallo waxaa weye kala dullaacay xumaanta, bal oroduu soo dhegeyso. Heer waxay gaartay in la yidhaahdo xaaskiisuu dilay, waxaa weye isagoo yacni kan ah laangaab ah xitaa waa lagu tilmaamaya. Maxaa keenay? Maxaad show gabadha uga baajisay in la yidhahdo xitaa heerkaasay gaartay. War ninkan farxaddiisiyaa lagu qabsaday. Hadduu murugoodo maanta murug uu soo bandhigo, waxaa la warka anaga tag waxyoo jeljileec ah marka horeba yani nimunaag baa dahede eraya noocaas oo kale ah. Exactly, because maanta qof intuu maanta war bini aadamka sidiisaba yani waxaa weye horto rida naasi gaayatu laa yudrigu culamada dhahdaa. Bini aadamka haddii si walba maanta aad waan u qancinayaa, ma qancin kartid ilaa adiga naftaada waxay ku qanacsantay inaad samayso ku hogaamis maahane. Hadalka runtiisa waa intaa. Dayax Dalnuurshe haddii uu muujiyey maanta farxad, kuwa ku haysta maxaad u faraxday, waxaad ogaataan farxadda isaga wuu iska doonay, adinkana wuxuu doonay in bal yacni aad la qaadataan jawiga farxadeed, isagana uu idinla qaato jawigiina farxadeed. Idimuu muujinin oo idimuu intuu soo hor istaagay waa murugsanahay. Mararka qaar sawiraan wuxuu soo dhigaa very sad ah oo isagoo muujinayo.
Like dadka inta caqliga u saaxiibka ah, dareenka gaarka ah, Ilaahay iimaankooda uu ugu gargaaray naxariista, way la dareemaan dhibka iyo wuxuu dareemaya nolol mugdi inuu ninkan ku jiro. Farxadduu qoslayo, yani like ma waxaa rabtay inuu intuu meel fadhiisto u dhaho, "Allah, xaaskayga iga dhimatay," hadhowtina aad dhahdo, "War marka hore jileec baa aheeda, kac naga tag," waxay yani waxaa weeye jilcanka ah. Ma intaasaa rabta inaad dhahdo? Maya. Mideeda kale usoo gudub, gabadhan uu hadeertaan la socdo, dad baa yani ku dabanabayo leh Habi Axmed bay ballameen, wuu guursan rabaa xaaskiisa. Waxay yani waxaa weeye meeshuu booska uga bixiyo waa waxaas. Habi Axmed waa gabar dhalinyar ah, horey usoo guursatay, social media caanka ah, kuna caanbaxday magaceeda iyo muuqeeda. Dayaxdal Nuurshan sidoo kale magaciisa iyo muuqiisa ku caanbaxay, baraha bulshada ku kulmeen. Waa dad xaaskiisoo nool asxaab ahaan jirin, saaxiibo ahaan jirin. Baraha bulshada markay timaadana waxaa weye waa ninka keliya maanta la isdhihi karo qof shakhsi walboo Soomaaliyeed isaga Dayaxdal Nuurshan markay baraha bulshada timaado, shakhsi walboo Soomaaliyeed jecel inuu saaxiib walaal ka dhigto, walaal iyo saaxiib shakhsi walbaa jecel inuu ka dhigto. Haddaba marka ninkan isagoo waxaa weeye dareemaya intaasoo dhan tiraanyo tacsiya u taallo, ayuu wuxuu ka adkaaday yacni birlab wax la dhahay. Wuu muujiyey inuu birlab yahay, uu muujiyey yani dadka kale waxay maanta muujin karin, ragga kale waxaysan muujin karin. Waa la dhiman jir weligeed. Mideeda kale, maxaa oga dhigteen geerida ninkani xaaskiisa inay tahay qofka ugu horreeya oo geeriyooday, yani the first person oo yani dunidan maanta ka zaahid? Maxaa oga dhigaysaan? Mee qofa maalin walba dhimato? Mee qofa xaaskiisa yani maalin walba waayo? Maalin walbay dhacdaa. Yani waxaa weeye sheekada yani maaha wax yani Dayaxo keliya ku dhacda maaha. Ma waxaa ku haysataan xaaskaaga maxay u dhimatay? Ma waxaa ku haysataan maxaa u farxaysan? Ma waxaa ku haysataan inuu yani noloshiisa hore usii wata ku haysataan? Macnaha ma dullinimaa la rabteen? Ma badoonimaa la rabteen? Ma yani waxaad la rabteen inuu idinka sida aad rabtiin inuu sameeyo? Kalla. Qofka Soomaaliga fahmo, yani shakhsiyaadka Soomaaliga qofka fahmo waa Dayaxoo kale. Qofka fahmay oo weliba Soomaalida waxay goysay, waxay gashay og, waa Dayaxoo kale. Dayax wuxuu gartay hadduu maanta muujin lahaa murugo qaabka loola dhaqmi lahaa. Indhuhu isku qabtay, maskaxdiisuu yani furay, wuu fikiray, macnaha riyo yani waxaa weye daydream wax lahay yani u riyooday. Wuxuu is dhahay, bal yani ka fikir, bal dadka maanta haddaa murugooto maxay kuu muujinayaan? Like kada wa kada, inta ku neceb ayaa inta ku jecel yani ka badan. Yani mar walbo xumaan in soo laguma tilmaamaa, xumaantii ha kugu yani abaalgudaan adigoo farxad u muujinaya. Dhoola caddeynta mar walbo, yani qof walbaba smile fake wax laa dunida maanta ka shaqeeyo, fake smile. Qofka inuu yani fake smile muujiyana isagaa isku qancinaya maahan, adiga kuguma qancinaya. Waa inaad taa garataa horta. Mideeda kale, dad kale xaaskiisuu dilay si uu yani qof kale yani maanta uu yani waxaa weye nolosha ula wadaago. Nin ragu u yahay inuu naag kale horta maanta uu doonto, mise yani xaaskiis maadaama ay geeriyootay inuu yidhahdo qof kalaan rabaa. Nin ragu u yahay waa sida caadadu dhici jirtay, qof markay xaaskiis ka geeriyooto inuu isagana bal nolol kale sii yeesho dunida, maadaama yani uu joogo intii horta uu joogo, inuu satisfactionkiisa yani waxaa weeye uu yani waxyaalaha needskiisa uu asaga maanta uu yani u xaqabtiro, waa waxyaalaha yani waxaa u nool yahay. Mida kale, xaaskiisa markuu dilayo, xaaskiisa maxay ka galabsatay? Maalintii waa isku qabsadeen. Yani ma waxaa jirto meel goobo yani uu islahaa adi dhaafi, adi yani ayada ha ku dhaafta, adig yani waxa weye aad ku hartid, miyaa jirto? Waa maya. Waa qofta maanta ka dambeysay noloshiisoo dhan kafaalaqaadkeeda Ilahay ka sokow u kafaala qaaday Dayax maanta isaga uu yahay. Waa qofkii la talinayay, waa qofkii dhabteeda markuu soo daalo uu yani ku jiifanayay. Ma qofkaasu yani dil u quraa? Caqligiina siduu u shaqeeyaa horta? Caqligiina qaabkuu u shaqeeyaa? Waxaan idin leeyahay, waxyaalaha qaar aad ku hadlaysaan dembina xagga caaqir waa idinkaga qoraya, dunina yani khayr kuma helaysaan. Ani intaasaa idin leeyahay. Farxiyo Cabsiyo kaliyiin ma aha, dhalinyaro fara badan baa jirto oo weliba ninkaani kala dullacayso xumaan iyo weliba inay lahaayeen war ninkan waxaa weeye xaaskiisii isagay maanta ku maqan tahay. Waana sababta keentay inuu maanta dhoola caddeeyo, wax walba yani isdhaadhaafiyo. War ninkan maanta wallahi inaan been sheegin, Dayaxdal Nuurshe nin maanta lamid ah inaan laga soo helin ummadda Soomaaliyeed. Ani intaan baan dhihi karaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaa mid ka xigo ku kulmi doona, waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.